Walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooyo ma lihi, aabba ma lihi, eedo ma lihi, habar ma lihi.
Adiga waan dhacay.
Wallahi waa calalxumo, wallahi calalxumo weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago walaalkeen Iidle Yare xaaladiisii u dambeysay iyo waktigan aan muuqaalkan idinla duubayo xaaladiisu sida ay tahay. Iidle Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed ood aada u wada taqaanaan, nin dhallinyaro ah oo caruurtiisa isagu korsada, caruurtiisa isaga ayaa korsada, hooyo iyo aabbaba isaga ayaa u ah. Walaalkeen Iidle Yare hadallo fara badan oo dardaaran ah baa laga hayay shalay. Horta marbuu aad u xanuunsaday, dadku hadallo badan bay isla dhex marayeen. Shalay sokor baa ku kacday, sokorta ku kacdana waxay ahayd sokorta maaragtay oo dhacda bay ahayd. Alxamdulilah, laakiin guriga ayaa loo soo celiyey xalay. Maanta laakiin muuqaal ayuu soo duubay walaalkeen Iidle Yare. Muuqaalka uu soo duubay ka hor inta aanan idinla wadaagin, bal waxaan rabaa hadalladiisan inaad ila dhegaysataan.
Horta walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooyo ma lihi, aabba ma lihi, eedo ma lihi, habar ma lihi. Hal maada idin sheegaan, aniga hadda ijidda waan xanuunsanahay, afaantamena aad iyo aad aan xanuunsanahay, laakiinse adkaysiyaa la isdheeryahay.
Waa sax, adkaysi ayaa la isdheeryahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wiilkaas walaalkeen inuu caafimaad taama siiyo. Waxa waaye dee kolley nin iska kaftan badan oo bulshadiisaa Soomaaliyeed ku dhex jira, caruurtiisaana iska korsada waaye. Shalay markay ahayd qoraal uu soo qoray oo pageka Facebookiisa soo dhigay bay dadku aada uga wada naxeen oo dad fara badan xalay ay ka seexan waayeen, ilaa markii dambe ay ka xaqiiqsadeen in walaalkan cisbitaalka laga soo saaray oo si nabdan gurigiisa uu ku joogay. Marka hadallada dadku ay isla dhex marayaan waxaa ka mid a weliba dardaaranada qaar uu caruurtiisa la dardaarmayo.
Aabbow, waa kula dardaarma Khadarow. Ani haddaa dhinto hantideeda waa dhexlaysiin. Waxaan maal iyo adduun idinkaga tagaa TV-gan qaali waaye, 75 inji waaye, inta gadin kala qaybsada. Baabuurkayga soo haray laba taayir hore adaa iska leh, laba taayir dambena waxaa iska leh Maxamed iska leh, dhexda motoorka waxaan waxaa iska leh Baashi Siyaama iska leh, isteerka adiga la foq, muraayadda hore Maxamed ha qaato. Amena.
Hadalladaasu waa hadalladii shalay ilaa xalay dadku ay isla dhex marayeen, oo runtiina dee wax walbaaba raad bay reebaan. Hadallada noocaas oo kale waa hadallada dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed raadka aadka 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 u qiirada leh ku reebay bay ahayd. Alxamdulilah, walaalkeen xanuunka haya, xanuunkaas sokorta markii laga soo tago, buro ayaa ku taal, buro madaxa ayaa ku taal. Dad badan ayaan dhexdaas waa tii la yiri bal intii la garab istaago Soomaalinimo bal ha lagu caawiyo, dhakhtar xataa in loo qaadi rabo waan maqlay oo Jarmalka, laakiin isagu uu ka cagajiidayo. Marka sababta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal horta muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo duubay saaka isagana ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbex.
Yo, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaa ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokortayda waxay ahayd. Marka waa daawooyin waxaa siiyaan. Adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacan, waxaan sahay inaan aakhirada joogo. Daawdaawi waxay soo uray, waxaan sahay waa dhimatay nool, wallahi waa dhimatay nool. Dhahay dadkaan socdo, dadkii aakhira ka shaqeynaa waay. Kaba waxay wataa caawiga ay wataan. Marka waxaan dhahay idoo socotaaye ilmaha baashi Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaah idinkaga tagay.
Messagekaas dadka dhan waa dhigay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay kulli waa si lagu soo raadiy, waa la yaabay.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waan ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda.
Haddaan ku hadla intaan ilaa waa xilinayaa aragtida oo fog mahayn, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bas, wax kale.
Sokortaadii meeqa intee maraysaa?
Sokorteeda.
Levelkay marayso?
Levelkeeda.
Tii oo cirbada miyaa mise tii kaniiniga?
Maya. Maya, Kenya isticmaalaa.
Bilow hadda bilowta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xasaan lah walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeena, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlaayo u nimid xashaan lah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad ka tagsiiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqaana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa sucada in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaala oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaanaa, aniga waxaan leeyahay Nairobi, dadka jecel, dadka mataqaana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaanan ku ekaan doonto la yidhaahdo. Wixii aan u kala karna waa u kaalmeynaynaa, idinkana saas idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa walaalkeen.
Ragga odayaashaad arkaysaan baa macnaha waxa weeyaan gurigiisa kusoo booqday oo xaaladiisa nooga soo warbixiyey. Iidlo aniga sida ugu maqaalaha ah waxaa la sheegay buradan qaliinka ah in uu ka warwareegayo oo lagu yiri buradan kugu taal waa khatar, waana 50-50, nolol iyo geeri macnaha waxa weeyaan waa udhexeysa. Isaguna maadaama isku yahay hooyihii aabbo, wuxuu isdhahayaa qalbiyan riski ha gelin, haddiiba ay taada gasho inta aad adkaysan karta adkayso. Sida igu maqaalada ah, walaalkeen Iidle Yare waxaa la yidhi oo la sheegay in loo qaadi rabo waddanka Jarmalka, laakiin isagu uu ka cagajiidayo. Sababta uga cagajiidayo, horta qof caafimaad diidan ma jiro, qof walbaba caafimaad waa u baahan yahay inuu caafimaado oo noloshiisa caafimaad ku dhamaysto, qof walba waa isaga baahan yahay. Laakiin isagu mar walbaba waxa uu ka hormariyaa naftiisa midda caruurtiisa, isagana caruurtiisa hooyana u ah, aabbana u ah. Mar walbaaba markii macnaha waxa weeyaan arrimahan ay kusoo dhacaan iyo dibad baa lagu qaaday ama Turkiga ama Hindiya ama Jarmali shay noqotaba, meel baa lagu qaadaya. Markii arrimaha noocaas oo kale lagu soo qadqaado, wuxuu is yirahdaa: "Warniyahow, caruurtan oo nooca u yaryar ama macnaha qaliinkaa aad ka soo laaban waydaa oo sidaas aad ku macsalamaysaa dunida." Qof walba waa dhimanaya, qof walba inuu dhimanayana waa ogyahay. Waa midan hadeertan shalayba ku kaliftay markii qoraalka uu soo qoray uu dhahayay "Aabba, Ilaah baan idinku dhaafay." Markuu dhahayay dee wuu dareensan yahay in macnaha waxa weeyaan la dhimanayo, laakiin mar walbaaba wuxuu quluubtooda iyo qalbiyadooda ilaalinaya waa caruurtiisa oo isleeyahay bal inta karaankaaga oo awooddaadu ay xamili karta xanuunkan iska dulqaadee caruurtaada ku dhex noolow. Waa aabba horta noocaasa. Ilaahay baan uga baryaynaa in xanuunka uu ka dulqaado. Weliba Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga sii baryaynaa fankan iyo barnaamijyadan uu ku jiro Ilaahay inuu kasoo hanuuniyo. Ilaahay aan intaas u weydiino, walaalayaal. De kulley waana wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo caruurtaas dhex jooga, caawinaad garab istaaga uu inooga baahan yahay. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, caawinaad garab istaagna mar walba wuu inooga baahan yahay. Wax walbaaba gacan iyo afba inaan ku garab istaagno aad iyo aad buu runtii inooga baahan yahay. Maxay ahayd toona, Ilaahayna aan oga barino mar walbaaba. Qof kasta oo arka muuqaalkiisa, fadlan Ilaahay aan oga barino inuu caafimaad siiyo sariican ah, fanka iyo heesaha uu ku dhex jirana Ilaahay subxaana wa tacala inuu kasoo hadeeyo. Hanuunka Ilaah baa iskale, laakiin qofka maanta carabkiisa la saaran yahay ma garan karno. Ilaahay inuu labadaa isugu daro walaalkeen aan ugu duceyno. Walaala layahay, adduunkan baa walaalo lagu yahay, aakhira cid maanta wax isu qaban kartaa ma jirto. Qof walbaba tiisa ayaa haysato oo ka raaracdee. Ilaahay aan oga barino inta dunidan aan joogno inuu caafimaad taama siiyo, Ilaahayna caruurtaas uusan ka dayicin. Waayo ilmahaas yararka uu leeyahay, ilmahay aniga hooyo ma lihi, aabba ma lihi, eedda ma lihi, habareer ma lihi, ilmahayga anaa hooyo iyo aabbaba u ah uu leeyahay. Isagiina hadduu meesha ka baxo, caruurtaas koley dayac waa u imaanayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan oga barino in caruurtaas dartood Ilaahay caafimaad buuxa uu ku siiyo, Ilaahayna hidaayadan, hanuunkan Ilaahay baa gacanta ku haya oo macnaha waxa waaye waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira. Laakiin annagu mar walbaba ducaan isku leenahay.
Ilaahay aan u weydiino in Ilaahay fankaa ka hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku hanuuniyo waddo ka kheyr badan midda fanka iyo heesaha iyo barnaamijyada uu ku dhex jiro, mid ka kheyr badan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku hanuuniyo aan Ilaahay u weydiino biidn Illahi alkariim. Sida hadda aad aragteen, de kuley hadda muuqaalkiisa waa daawateen, waa aragteen, xaaladiisu hadda waa iska okay. Sokortiisana sida la ii sheegay waa midda dhacda, waa midda dhacdo waaye. Shalay hadda markuu baxay barnaamij aanan ahayn midkaan dhakhtarkiisa iyo buradaana iyo sokortaan iyo aan ku saabsanayn buu u baxay. Kadibna iyadii baa ku kacday, kadibna sidii buu ku suuxay. Waqti dambe uu is arkay isaga oo xaaladiisu ay meelo kale marayso. Marka walaalayaal, Ilaahay aan u barino wiilkaa Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad taama siiyo, Ilaahay inuu caruurtiisa usan ka dhex qaadin, in caruurtiisa Ilaahay subxaana watacaala ku dhex ilaaliyo. Caruurtaana Ilaahay uga barino inuusan Ilaahay naga dayicin. Caruurtaas caruur Soomaaliyeed, waalidiin baan dhammaanteen u wadanahay, inuusan Ilaahay naga dayicin aan Ilaahay u weydiino, isagana caafimaad taama aan u weydiino Ilaahay subxaanahu watacaala. Heesahaas iyo barnaamijyada fanka ee uu ku dhex jirana Ilaahay aan ooga barino inuu Alla ka soo hanuuniyo biidn Illahi alkariim. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yarka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Inta aan muuqaalkan ka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.